Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daha furay barnaamij loogu talagalay in lagu ilaaliyo buurta qadiimiga ee Laasgeel, islamarkaana lagu qabtay duleedka magaalada Hargeysa. Faysal Fiifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan boqoran ee abdhicitaankeeda qurxuneed looga soo shaqeeyay, islamarkaana ku qotantay daafurka barnaamijka loogu magacdaray badbaadinta iyo sidoo kale dhowridda taariikhda soo jireenka ee buurta Laasgeel, waa mid boqolaal sannadood soo jirtay, ayaa cabaragelinkii dambe ee maanta lagu qabtay halkan waxay daabka guud ee xarunta buurta ku taalo ee deegaanka degmada Laasgeel wajahada dhanka waqooyi bari ka dhacda Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jirta inaan ka yarin 70 kilomitir. Barnaamijkan oo maalgelinayo Midowga Yurub, islamarkaana fulintiisa iyo sidoo kale gacan ku-hayntiisa ay maamuli doonaan xarunta dhaqanka Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa ah mid koobsanaya samaynta deyr weyn oo xayndaab u noqonaya buurta, islamarkaana ka caabiyi doona duurjoogta, goobo dadku ay ku akhristaan taariikhda buurta ku duugan iyo sidoo kale tayinta shaqaalaha aqoontooda iyo sidoo kale koruqaadida xirfadooda, si dhankooda ay u bari karaan dadka halkan booqasho ku yimaada taariikhda faca weyn ee buurta ku duugan iyo sidoo kale in kor loo qaado magaca buurta Laasgeel. Waxaana daafurka barnaamijkan ugubka ku ah qabsoomidiisu, islamarkaana diiradda lagu saarayo kobcinta iyo koruqaadida tayada buurtan qadiimiga oo ka mid a goobaha asaarta qadiimiga ku duugan tahay guud ahaanba dalkan Somaliland. Wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha ganacsiga, gaadiidka, maaliyadda, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, safiirada Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Sweden, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Laasgeel, wayaano, qoraayo iyo sidoo weyn iyo dhalinyaro, dhammaantood si weyn ugu faraxsanaa koruqaadida tayada buurtan oo sanadihii ugu dambeysay boqolaal dadweynaha oo kasoo kala boqolay daafaha dunidu ay u iman jireen dalxiis si ay dhankooda wax uga ogaadaan taariikhda buurtan qadiimiga ku duugan. Bilowga horeba halkaasi ka hadlay Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Aamina Maxamuud Aamina Milko, iyagoona si isku mida hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee leedahay in diiradda la saaro wax ka qabashada buurtan si aan loo dhaawicin taariikhda qadiimiga ee ku duugan.
Ku soo dhowaada badbaadinta iyo daryeelka taariikhda Somaliland ku duugan ee Laasgeel. Kolley cadceed bayna haysa, hadal badan waktiguna wuu nagu raagay. Aad iyo aad baa u baahsantihiin waktigiina qaaliga ah ee nagu soo geliseen.
Ama xarunta Laasgeel ee runtii oo maanta la dahfurayo, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha badan ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo safiirka Midowga Yurub oo marti isaguna inoogu ah munaasibadan iyo madaxda kale ee qaranka. Runtii degmadani waa degmo taariikhi ah oo taariikh badan ay ku duugan tahay.
Waan ogahayoo marar badan waxaa la dumarkeena ka maarmi mayno, dumarku waa sidaa. Waxaan doonayaa inaynu hadalkii ficil u bedelo. Hadda dumarku waa fiican yihi, waxaanay sameeyeen inaynu ka tagno oo bal maskaxdaa ku jirta iyo maxay toy dhinacoodii ay idinla qabtaanoo dumarka hoos loo eego.
Waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay Dr Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa ee Rersi, waa xarunta fulin doonta barnaamijkan ee Midowga Yurub dhaqaalahaan ay soo marin doonto hirgelintiisa. Waxaanu ka waramay muhiimadda gaaraaneed ee leedahay in halkan dib u habeyn lagu sameeyo.
Laakiin Laasgeel maaha keligeed. Markaan ka fikirayay waxay ahayd inta meelood ee qarankan ee dalkani leeyahay ee laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Buurta Daalo dusheeda taxan, maxaa loo qaban karayaa? Laasgeel calaamad bay noqotay. Waxaan ku faraxsanahay markaa maanta inaynu isugu nimaadno halkan inagoo Laasgeel taabanayna, laakiin xusayna inta meelood aynu leenahay ay tahay inaynu badbaadino shicib ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo saaxiibadeena inala joogaaba. Laasgeel inaynu ilaashano waynu isku raacna, waanaynu ilaashanaynaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasaaraddiisu xilligan gacanta ku hayso goobaha taariikhiga ee aasaarta qadiimiga ku duugan tahay, qayb ka tahay buurta Laasgeel, iyo sidoo kale Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Muddo iminka laga joogo ilaa 2 sano ilaa maanta waa taag yarayn, laakiinse waxaan isleeyahay wax waad qabateen oo meeshan meel moogtahay xoolahuna buurtahay koraa mahay, daayeerkuna meel halkaas oo moogtahay dee talis baashiisi ay taallo maanta. Laakiinse waxa weeyaan waxna waan qabanay, laakiinse waxaan qabanay wax weyn maaha, wax weyn baa hadhay. Mise banaanka ma dhamayn karayo mahadnaqa ninkaa anu mahadnaqayo, waayo anigoo interested ku ah meeshaas inay wax noqoto, nin igaba orod badan baan arkay.
Ummad waliba waxay leedahay hanti bay leedahay. Waxay leedahay hanti dad, hanti aqooneed, hanti maal, mid berri, mid buureed, mid badeed, mid dhaqan, mid taariikheed. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno hantideenna taariikheed. Waa taariikh baynu isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano, dhinacna ka ilaashano.
Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Midowda Yurub, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Waxaanu hoosta ka xariiqay waxyaabihii ay Somaliland la qabteen iyo sidoo kale hirgelinta mashruuca.
Or when the European Union supports the construction of the new Hargeisa water system or the town of Berbera or the rehabilitation of dams in Beer in Togdheer region.
Midowga Yurub wuxuu Somaliland la qabtay hirgelinta barnaamijyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin mashruuca dhismaha wadada Hargeysa ilaa Kalabaydh, mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, mashaariicda ka soconaya magaalada Berbera, mashruuca biyoqabatinka ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer iyo mashruuca maanta aynu joogno daafurkiisa ee xarunta Laasgeel ee lagu daryeelaya taariikhda qadiimiga ee ku duugan buurta Laasgeel. Waxaynu isugu nimi munaasabad ka duwan xalfadihii hore, waa xuska iyo sidoo kale ilaalinta taariikhda qadiimiga ee ku duugan buurta Laasgeel, oo ah mid ay leeyihiin shacbiga Somaliland. Sababtaasi daraaddeed waxaan idila wadaagaynaa farxadda maanta oo ah ilaalinta taariikhda ku duugan buurtan si aanay wax u yeelin islamarkaana u burburin gacmaha carruurteena iyo sidoo kale jiilalkeena yaryar.
To be able to keep them for the future generation.
Jir Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa si rasmiya munaasabadda u soo afmaray, isagoona dhankiisa hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraanada hirgelinta mashruucan uu leeyahay guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa inay wax ka ogaadaan taariikhda ku duugan buurtan qadiimiga Laasgeel.
Dhowridda aataarkan qadiimiga ama soo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn u soo jiiday Somaliland runtii. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaanna maanta ay igu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen la dhisay mashruucana runtii waa soo dhaweyneynaa. Ninka cidda keentay Jaamac Muuse jaamacadda ee proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirkee maarata hirgelintiisii usoo diyaargaroobay, maarata kharash garaynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa, saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa.
Qoraayo, suxufiyiin, murtidhaar iyo sidoo kale dad kaloo magac ku leh bulshada ayaa dhankooda saaka qayb ka ahaa islamarkaana dhuganaya daafurka barnaamijkan loogu magacdaray ilaalinta iyo sidoo kale badbaadinta asaarta ku duugan buurta qadiimiga Laasgeel. Waxaana ka mid ahaa saxafiga weyne Rogcadaaga ee Maxamuud Axmed Sheekh Dalmar. Waxaanu la hadlay telefishinka Somali Cable.
Yani aan macno keliya bixinayna, macnayaal badan bixinaya. Ta ugu horreysa waxa weeye waa lagu cibro qaadanaya adduunyadan, yacni in laynooga horreeyey ummado inaga horreeyey ay jireen, waayo ay ku noolaayeen, inaynu ku cibro qaadanno dadkaa tegey iyo in aynu taariikh ahaan dhulkeennu waxa uu yahay iyo sida loo joogi jiray. Maaha wax Somaliland ama Soomaalida khaas u ahe, waxa weeye wax yacni dhaxalka adduunyada oo dhan ka dhexeeya ka tarjumaya ama muujinaya. Arrin aad iyo aad u qiimo le weeyaan.
Barnaamijkan oo socon doona muddo ku siban 12 bilood ayaa lagu wadaa inuu qayb ka qaato ilaalinta sidoo kale daryeelidda buurtan oo ka mid ah goobaha asaarta qadiimiga ku duugan tahay ee ku yaala dalka, islamarhaantana dadku ay u tagaan dalxiiska. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.